الحمد لله الذي قد وهب عباده المقربين الأدبا، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعدها كأحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها المراقي. فأولا راع مع الله الأدب بترك الإثم وبفعل ما وجب، وحسن ظن وتوكل رجا، حب وتوحيد ومن خاف نجا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan soo wadnay qodobada ruuxa dabeecada wanaagsan, waxyaalaha uu hele ee abaalka Ilaahay subxaana wa tacaala u siinhayo iyo khayrka iyo wanaagga u yaala hadduu dabeecadiisa wanaajiyo oo dabeecada wanaagsan ku dhaqmo. Qodobka shanaad baan insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa. Ilaa waxaan ka soo hadalnay dhowr qodob. Qodobka shanaad baan marka yaan ka bilaabaynaa. Alakhlaaq alxasanatu tudaacifu alajra walthawaab. Dabeecada wanaagsan ruuxa waxaa loo labanlaabi ajirkiisa iyo xasanaadkiisa ayaa loo labanlaabhayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: biabi wa ummii, in arajula, ruuxu, haween iyo ragba waa soo gelhayaane, la yudriku, wuu haleelahayaa oo waa gaadhahayaa, bixusni khuluqihi, dabeecadiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhi, darajata qaa'imu lleyli saa'imu nahaar, ruux habeenkiina taagan oo cibaado iyo khayr iyo wanaag ku soo jeeda iyo dharaartiina ruux taagan. Labadaa ruux, labadaa arrimood oo aad qaali u ah oo aad u wanaagsan ayaa isagoo midna samaynin dabeecadiisa wanaagsan ayuu dadkaa ku gaadhahayaa oo la derajo iyo meeqaan ayuu noqonhayaa. Marka waa waxaad aad iyo aad maxay ahayd u qiimo badan oo inaan ku dadaalo ay mudan tahay. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: ina almuslima almusadad, ruuxa toosan, dabeecadiisa wanaajiyey ee dabeecada wanaajiyey ee dabeecadiisa hagaajiyey ee toosiyey, la yudriku, wuu haleelhayaa, dabeecadiisa wanaagsan wuxuu ku haleelhayaa darajata asawaam alqawaam biaayaati illaahi. Haye, ruuxu aad iyo aad dabeecadiisa u hagaajiya ee kurmatira ee toosiya ee ku dadaala ee ku dhaqma, ruuxaas wuxuu ku gaadhayaa ruux sawaam ah oo sooman had iyo goor, alqawaam, taagan habeenkii, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku taagan oo akhriyaya habeenkii o dhan kusoo jeeda laga wadaa. Qodobka lixaad iyo waxa uu ku helayo ruuxa dabeecada wanaagsan, alakhlaaq alxasana, dabeecada wanaagsan, min khayri acmaali cibaad, addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala camallada ay sameeyaan camallada ugu wanaagsan ayay ka mid tahay dabeecada wanaagsan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: yaa Abaadar, Abaadarow, alaa adulluka, maan ku tusiyo, calaa khislatayni, laba arrimood, humaa akhafu cala adahri, dhabarka ku fudud oon ku culaysinaynin, wa adqalu fi lmiisaani min gayrihimaa, kana culus, kana culus labadan, wa adqalu fi lmiisaani, miisaankana culays badan, min gayrihimaa, iyada kayrkood ka culus oo aad iyo ruuxa camaashiisa iyo miisaanka u cuslaynhaya. Qaalo wuxuu yihi: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow noo sheeg. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: Abaadarow, maan ku tuso laba khislo oo fudud, dhabarka u fudud, miisaankana ku culus, iyaga wixii ka hadhay oo dhanna ka culus? Labadan arrimood ee labadan khislood wixii ka soo hadhay dhinac miisaanka kaga culus. Qaala wuxuu ihi: balaa yaa rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu ihi sala allahu calayh wasalam: calayka bixusni alkhuluq, dabeeco wanaagsan laasim oo ku dhaqan, wa duulu sumti, aamus dheer, wixii cibaada iyo khayra ka aamusi mayside, wixii laqwi iyo hadal aan habboon ahayn ayaad ka aamusaysaa. Rasuulku wuxuu ihi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiiskaas caddaynaya. Fawaladii nafsi Muxamedin biyadihi, Allaha nabiyullaahi Maxamed naftiisu ay gacantiisa ku sugan tahaye, maa camila alkhalaa'iqu, fii riwaayati maa tajamala alkhalaa'iqu, khalaa'iqdu iskuma qurxiyaan, bimilihima, iyaga oo kale maaba camal fali karaan, mana isku qurxin karaan. Waxa ay isku qurxiyaan ee ay sameeyaan waxa ugu wanaagsan weeye.
Saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Qodobka toddobaad ee ruuxu uu ku helaya dabeecadiisa hadduu uu wanaajiyo, alakhlaaqu alxasana, dabeecada wanaagsan, tasiidu waxay siyaadisaa fil acmaari, cimriyada iyo cimriga iyo da'da ayay kuu korin. Wa tucamiru diyaara, guryahana way buuxisaa iyo bilaadka iyo dhulkana way buuxisaa, oo xoole iyo dad iyo dhaqaale ayay ku buuxinayaan, oo dhulkii oo dhan baa buuxisay khayr iyo wanaag iyo barakadooda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: xusnu lkhuluqi, dabeecada wanaagsan, wa xusnu ljiwaari, dariska wanaagsan, yucamiraani, way buuxiyaan, addiyaara, guryaha, wayasiidaani, way siyaadiyaan, fil acmaari, acmaarta ayay siyaadiyaan. Waxaa kaloo ku jirtay wasilatu raximi ayaa iyadana ku jirtay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akhlaaqda wanaagsan iyo deriska wanaagsan cimriyadana way siiyaan, guryahana way buuxiyaan. Qodobka sideedaad, alakhlaaqu alxasana, dabeecada wanaagsan, calaamatu calaa kamaali aliimaani, ruuxa iimaankiisu inuu dhammaystiray oo buuxay uu buuxo ayay ku tusaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: akmalu lmu'miniin, mu'miniinta ruuxa ugu dhammaystiran oo ugu buuxa iimaanan, xagga iimaanka ugu buuxa, wa axsanuhum, kooda ugu wanaagsan, khulqan, xagga dabeeqada, xag dabeec ahaan, wa khiyaarukum, kuwooda ugu gobsan ee ugu khiyaarsanna, khiyaarukum, kiina ugu khiyaarsan ee ugu wanaagsan weeye, linisaa'ihim, haweenkooda iyo caruurtooda ruuxa ugu wanaagsan weeye. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: dadka mu'miniinta iimaankooda waxaa uu ugu kaamilsan ugu dhammaystiran yahay ruuxa dabeecadiisa wanaagsan, ruuxa dabeecadiisa wanaajiya. Mu'miniinta ruuxa ugu iimaan buuxa ama ugu dhammaystiran waxaa weeye kuwooda ugu dabeeca wanaagsan, kuwooda ugu khiyaarsan ee ugu wanaagsanna waa kuwa reerkooda iyo reer caruurtooda iyo maxay ahayd dadkiisa uu mas-uulka ka yahay ugu wanaagsan. Waxaa la rabaa marka inaad reerkaaga iyo dadka kale ee dibadda jooga iyo aad la dhaqmaysaba intaba aad u wanaagsanaato. Dadka qaarkiiba waxaynu soo sheegnay dadka kalena inuu wanaagsan yahay, reerkiisa iyo carruurtiisana uusan u wanaagsan oo aada ugu adadag yahay. Kolkuu soo galo la kala carari, inay aad la qosasho, carruurta dhunkato oo aad dheehdo ayaa loo baahan yahay insha allahu tacaala. Xadiidka Camar ibni Cabasa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiinay: ayul acmaali afdal, ayul iimaani afdal? Iimaanka nabiyullaahi Maxamedow waxyaalaha ugu fadli badan ee ugu wanaagsan maxaa ka mid a? Qaala wuxuu yihi: xusnu lkhuluqi, dabeeco wanaagsan baa ugu wanaagsan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, biabi wa ummi. Marka saa daraaddeed inaan dabeecadeenna wanaajinno oon ku dadaalno ayaa muhiim ah insha allahu tacaala. Jazaakum allahu khayran. Waxaan ku darayaa insha allahu tacaala dhowr qodob oo raggu xagga haweenka uu kolkuu la dhaqmahayo laga yaabo inuu ugu marmarsado ama inay qallafsan yihiin ama xun yihiin ama maxay ahayd iska dhib badan yihiin, sina kuma romanayaal yihiin, uu u daliishado oo nusuusta uu isagu xaggaa uun u leexiyo yaa dhici karta. Waxay dhahaan: khamsatun, shan arrimood, yadkuruhu rijaal, rag way sheeg sheegaan ama way xusuustaan. Ina kayda kunna cadiim, haweenow, shirqoolkiinu wuu badan uu culus yahay, baynamaa ilaahay ina kayda shaydaani kaana daciifan. Marka haweenkaa ka khatarsanba shaydaanka bay ka wadaan, markaa iyay u daliishanayaan. Ilaahay wuxuu ka leeyahay: mathnaa wa thulaatha fankixuu maa daaba lakum min annisaa, haweenka guursada wixii idiin wanaagsana, mathnaa, laba laba, mathnaa wa thulaatha, saddex saddex, wa rubaaca, afar guursada. Marka kolkay ay rabaan inay labayaan ama saddexayaan bay daliishadaan intaas. Waxaa kaloo ay dhahaan haweenka inay yihiin: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lilubi rajuli alxaazim ama alcaaqil. Waxaa nabigu calayhi xadiid ku yidhi: haweenkii oo caqligooduna naaqis yahay, diintooduna ay naaqis tahay, ma arag haddana wax ragga ka sayid caleeya oo ninkii xaasimka ahaa ee odayga ahaa ee reerka xukumaya dibadda markuu joogay laga gaba jiray cagta mariya oo maxay ahayd ay ambiyaba u kabanayna haween baa la arkay. Gabadh baa weydiisata: maxaa nusqaanta caqliga nabiga iyo diinta nabiyullahi Maxamed oo maxay tahay? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: markhaatigiinnu, labadii gabdhood markhaatigooda waxay la siman tahay halkii nin markhaatigiisa. Haye, diinta naaqisnadeedu waxaa weeye intuu xayl idinku dhaco ama aad umushaan ayaydaan intaasoo berina tukanaynin, intaasoo berina aydaan soomaynin. Marka dee ninkii soomahayay ee tukanaya wuu idinka inkastoo wax ilaahayda ku qoran yahay, laakiin waa waxbaa idinka dhiman. Waxaa kaloo ragga deliishada: arrijaalu qawwaamuuna cala annisaa, raggu haweenka Isaga ayaa maamulo oo arrimahooda u quba. Marka waa inay ka dambeeyaanoo arrintaas inay ka dambeeyaan way tahay, laakiin rag waa xusan yahay hadda iyo hor. Lidakari mithlu xadil unhayayn baa ka mid ah arrimaha had iyo goor Xuseen. Haweenku halkii labadii gabdhood hal nin dheeftooday leeyihiin dhaxalka baa laga wadaa. Marka reer galbeedka labada arrimood ee hadda aan soo sheegnay iyo kuwo ka mid a sida dhaxalka iyo diyada ama magta ayay aad u dhahaan waa xuquuqdoodii baa lagu tumtay. Laakiin waxyaalo fara badan oo haweenku ay ragga kaga horeeyaan baa jira. Waxaa ka mid a waxyaalahay kaga horeeyaan, kow, haweenka labada waalid ee ruuxa dhalay, biri kolkii afar qaybood loo qaybiyo, saddex haweenkaa leh, mid buu isaga odaygu leeyahay. Waxaana xigmadda ku jirta ay tahay inta dhib ay la soo martay isagoo umuusan la soo marin. Midda labaad, haweenku iyo raggu markii ay kala tagaan ama ay kala dhintaan oo gabadhu garoob noqoto, fadli culus baa ku soo ororay gabadha. Nabigu wuxuu yihi: assaaci cala al armala, ninka u ordahaya gabadha ee waxqabashadeeda u ordahaya, ama gabadh kaleba ha u orodee, iyo walmiskiin u ordahaya, hee wuxuu nabigu calayhi salaam: ana wahuwa, aniga isagu sidaanasaan aakhara nahay, yani jannadan olla ku nahay wey. Waxaa kale oo ay kaga horeeyaan haweenku ragga oo ay kaga horeeyaan gabadha inaad laba gabdhood xanaanayso oo tarbiyayso oo kolkii ay qaan gaadhaan aad u guuriso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam jannada in lagu galo sheegay. Nabigu wuxuu uhi: man caala jaariyatayn, laba gabdhood ninkii koriya oo xuquuqdooda u istaagaya, tarbiyadooda iyo marashadooda iyo cuntadooda iyo dhammaan waxyaalahay u baahan yihiin, ninkii ruuxii u istaaga, hee muxuu helayaan? Ilaahay ka qaangaadhaan jannada inay ay sabab ugu noqonayaan gelidda naartana Ilaahay sabab uga dhigahaya inay laga xijaabo, yuu nabigu calayhi salaatu axaadiis dhowra ku sheegay. Afar arrimood buu rag kolkuu shantaa uu ku doodahaya, shan arrimood buu halmaansan yahay oo la rabo inuu dhaqan wanaagsan gabdhaha kula dhaqmo, caddaynaya nusuusta taa yuusan nusuusta yuusan leexsanin, isaga isku leexsanin. Wacaashiruuhunna, war gabdhaha kula dhaqma, bilmacruuf, wax wanaagsan kula dhaqma. Khayrukum, kiina ugu khayr badan, khayrukum liahli, ninkiina ugu khayr badan waa ki reerkiisa u khayr badan. Nabiguna wuxuu yidhi: wa ana khayrukum liahli, aniga ayaana reerkayga ugu ninka ugu wanaagsan ee ugu daqasho badan ee ugu khayr badan aniga weeye, oo aad baan reerkayga ugu roonhay. Waxaa kaloo nabigu yidhi: istawsu binnisaa'i khayran, haweenka khayr u dardaarma iyo wanaag. Waxaa kaloo nabigu yidhi: rifqan bilqawaarir, war quruuradaha naga jebinin, quruuradaha naga jebinin buu nabigu ku yidhi. Nin baa heesay Anjasho la yidhaahdo, isagoo gabdhihii ay saaran yihiin awrta, kolkaasi awrtii maati oroday, markaasuu: rifqan bilqawaarir, war quruuraha hanaga jebinin gabdhaha yaa laga wadaa. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa akramahunna ilaa kariim wamaa ahanahunna ilaa la'iim, gabdhaha ma wanaajiyo oo dhaqan wanaagsan kulama dhaqmo ilaa ruux kariima oo wanaagsan mooye. Waxaa ahaanisoo ku tunta gabdhaha hee la'iim xun oo maxay ahayde sira kuma rooma oo xun ayaa gabdhaha maxay ahayde iyo haweenka dhaqankooda ku xumeeya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan kusoo gabagabaynayna aayad qur'aana: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Khudi alcafwa, dhaafidda qaado, dadka u dhaaf wixii lagugu sameeyo ee khalada. Wa'mur bilcurfi, wanaag iyo macruufna dadka amar iyo khayr. Wa acrid can iljaahiliina, ruuxii xadgudub iyo maxay ahay kugu sameeya khaladna isaga jeeso oo ha ka taxsi qaadanin. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وبر والديك ولتطعهما تفز وصل أيا بني الرحما. بجل كبيرا وارحم الصغيرا وساعد الضعيف والفقيرا، وكن شجاعا صابرا كريما وشاكرا وفطنا حليما.